Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaah. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Axmaarada, ciidanka militariga Etoobiya oo maanta jabkii abid ugu cuslaa uu gaadhay saraakiil sarsare oo ciidanka lugta ka tirsan militariga Etoobiya oo mar kale u gacan galay xogaga Fano, dholotusyo waaweyn oo ay Fano samaysay iyo dabaaldegyo ay ku sheegtay inuu guul rikoodh ah uu gebi ahaanba uu ka dhacay deegaanka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya weeraradii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba uu ku muujinaya awoodiisa ciidan, iyadoo cir iyo dhulba ay ka garaacayaan ciidanka dowladdu goobaha ay sida weyn ugu xogayiin xogaga Fano. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa caalamka fariin culus u diray oo ku saabsan badaha, gaar ahaan badda Soomaaliya, Baabulmandab iyo badda Casa. Abiy Axmed ayaa ku andacooday inay Etoobiya awood u leedahay inay Baabulmandab gebi ahaanba ammaanka sugto maraakiibta ganacsiga u kala gooshaya caalamka, Itoobiyana cudud ciidan oo badeed ay haysato, loona baahan yahay sanadkan in Etoobiya si weyn loo taageero, Itoobiyana ay ka go-an tahay inay ammaanka caalamka ay wax ka qaadato. Sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu khilaafkoodu marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay, ciidamada Itoobiyana ay wadaan dhaqaaqyo xoogan oo ka dhanaha dalka Soomaaliya, si weynna looga dareemayo deegaanada ay ka dhigteen borfasomka ama gabi ahaanba ay sida weyn gacanta ugu hayaan, waa gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland qaybo ka mid ah. Dhammaantoodna ay dhaqaaqyo ciidan ay socdaan, ciidanka Itoobiyana ay halkaasi ay hubka culus si weyn ugu soo daabulayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad aada u cakiran ayaa ka taagan. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa wada xidhxidhay aada u ballaaran oo gebi ahaanba ay ku beegsanayaan xogaga sida weyn uga soo horjeeda. Haddaan dhanka iyo tagna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayuu khilaafkoodu cirkaas ku sii shareeraya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin culus oo gebi ahaanba lagu sheegay inay khatar weyn ay ku gadaamantahay dalka Soomaaliya. Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaam oo gebi ahaanba u dareeray doorasho uu rabo mar kale inuu dib iskugu doorto. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inay doorasho cadaalada dhici doonto, ayaa haddana Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dekada iyo eraboodka iyo hawadaba ay xidhay, wax dowladda federaalka ka socdaan uuna cagta soo saari karin, iyadoo lagu wado ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu soo gaadho Jubbaland oo lagu waday maalinimadii shalay inuu yimaado, hase yeeshee dib uga baaqday. Ayaa haddana dowladda Jubbaland waxay ciidamo iyo hub aada u culus ay geysay eraboodka Sayid Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaan ka maqanaan doonin doorashada Somaliland oo maalintii ugu dambeysay maraysa, maalin kadibna doorasho loo dareeri doono, iyadoo gebi ahaanba Somaliland xaaladeeda dignino waaweyn laga soo saaray, lagana baqayo inay doorashadani noqoto midii gebi ahaanba Somaliland ay ku kala tegi lahayd ama dagaal xoogan uu ku dhex mari lahaa. Xisbiga Wadani oo muujiyay awoodiisa taageero iyo xisbiga Kulmiye oo raba mar kale inuu isku caanashubo. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada, xaalad adag baa ka taagan. Dowladda Etoobiya weerarka ugu dambeeyey ay qaaday awooddeeda ku muujinaysa. Waan soo laabanayna. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu ku dhawaaqay war aada u culus oo ku sheegay uu caalamka u diray. Wuxuu yidhi Baabul Mandab iyo badda Casna lagu soo wareejiyay, ammaankeeda awood baan u lehen, adduunkana nabad buu noqon doonaa. Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Etoobiya badna male, haddana Soomaaliya wayba ka saartay listiga inay kasi mid ahanto ciidamada ATMIS.
Sida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya weli waxay ku andacoonaysaa inay Baabalmandab iyo badda Cas ay amnigeeda sugi doonto haddii markaasi beesha caalamka ay u ogolaadaan inay tagaan Etoobiya baddaas inay tagto. Wuxuu sheegay in ciidamo fara badan iyo maraakiib ay ugu talagaleen inay amniga ku sugaan, in markaasi ay haysto uuna awoodo inuu markaasi amniga sugo Baabalmandab, ciidamadiisuna ay la wareegi doonaan, maraakiibta iyo ganacsatada halkaas maraysana inay si nabada kusoo gudbi doonaan oo ayagu mas-uuliyadda dhabarka u dhigan doonaan. Marka Abiy Axmed dadku waxay la yaaban yihiin baddan cas oo ku waashay oo asaguna uun u haysanin, maxaa la yihahdaa, bad xaq uu leeyahay aan meesha oolin.
Qaab uu ku tagayna ma jiro. Wuxuu sheegay ciidamadiisu inay tegi doonaan oo amniga ay sugi doonaan, dee caalamkuna inuu u ogolaadana uu u baahan yahay. Marka caalamku muxuu u ogolaanayaa? Ma badda Soomaaliya siina, ma tan Jabuuti oo siina, ma tan cas maxaa la wuxuu siinaa Eritrea badoo siinaa? Caalamku xaggee taallaa? Wadankees ogol badiisa in la siiyo wadan kale? Ma jirto. Teeda kale wuxuu leeyahay ciidamaan geynaaba, aniga ciidamaan geynaa, amnigana waa suga. Yaa amni u dirsaday? Amniga hadda badda cas shixnadaha ee ganacsiga way soo degaan, Jabuuti way soo gaaraan, Soomaaliya meel walba ka soo gaaraan, maxaa la Raas Kamboni ilaa Raas Caseer way soo gaaraan, Eritrea iyo Casmaro meel walba waxaa la gaara ganacsiga. Maxay tahay amniga oo sugayo? Teeda kale nimankaan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Xuutiyiinta Yemen uma socdaan maraakiibtan ganacsiga meesha iska maraye, waxay u socdaan target gooni ay leeyihiin oo maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka iyo kuwaas dheel kala dhexeeya iyo dagaal kala dhexeeya. Laakiin dee ninkan wuxuu raadinayaa meel uu rabo ciidankiisa inuu geeyo. Ciidamo badan leenahay inuu yidhaahdo 11,000 oo ciidan lay tababaray, Faransiiska maraakiib ii taagan tahay, maraakiibtaas waxaan rabaa meelaan ka horgeliyo, Baabulmanda baan u socdaa, waxyaabahaas. Nimankan hadda hadduu isku taabto oo maxaa la yidhahdaa xataa badda hadduu helo oo maxaa la ciidamo geeyo, hadduu isku tataabto Xuutiyiintan, Etoobiya mala jooga aqliga ninkan u shaqeynaya la yaabana halkaasay ka raacayaan.
Hay, Etoobiya halkaas ka garaaci karaan.
Nimankan Yemeniinta ma qoraan, wax hawadood geli kara ma lahan, waa niman adagoo dhib badan. Maxaa la yidhahdaa, waa aragtay waxay ka garaacayeen Israa'iil, ay ka garaacayeen meesha la yihahda Yemen, shaqana iskuma leh, dhowr waddanaa udhexeyso. Marka Etoobiya waa fududahaba, Etoobiya iyo Somaliland iyo si fudud dhulka ku dari karaan, waa meelaha u dhow, iyo Jabuuti iyo dhulkaas dhan dhulkay ku dari karaan. Marka waxaan is leeyahay arrintaas Abiy Axmed oo ku waashay, dee waa wixii fashilkii uu awal waday oo dhibaatada uu ku raadinayay ee dulmiga uu ku waday ayuu haddana weli sii wada. Wuxuu leeyahay anigu badda cas amnigeeda sugaa, halee geeyo, caalamka ogaada, imaqla, anigu badda casaan u baahanahay, shaqo badanna waa idin qaban doonaa. Yaa u dirsada marka shaqadaas la isweydiinaya?
Hay,
Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed wuu soo dhigtay dee ciddii markaas uu ka wadra.
hadalkan Abiy Axmed gooniguuso arrin ee khatarteeda wadata ma aha. Dalalkii markii horeba ay ishayeen Abiy Axmed sida Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo dalalkan Baabulmandabka iskale ah, soo lama dhigi kara arrintan maadaama ay dalalkan gaar ahaan dalka Eritrea falcelinta uu kaga falcelin karo soo ma aho mid aada u adag oo la dhihi karo gacanqaad bay keeni kartaa, maadaama haddaba ay labadan dal huburuursi ay wadaan?
Ha, waa saxde. Hadda Eritrea already way ka jawaabday, ciidamo fara badan oo tobanaan kun gaarayo oo ilaa la sheegay 10,000, 15,000 inay gaarayaan ayay xuduudka Etoobiya soo gelisay, weliba kuwa kasoo tallaabeen xuduudka Etoobiya la wadaagaan Eritrea. Marka Eritrea dagaalkeeda waa diyaar, dagaalay ku jirtaa, waa ugu tala gashay inay iska celisa Abiy Axmed ama dagaal ay la gasho. Cidda marka waxaa waye diyaar garow laga rabo waa Soomaalida, sababtoo ah nimankana la rabaa dagaal toos in lala galo, la iska celiyo, sababto dulmiya wadaan. Hadda waa aragtay gobolada Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo ciidamo ku gurayaan. Waxaa aragtay in hub ee markaas lagu gurayo oo dadka maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeedo in la leeyahay annagana soo dhaweysta. Axmedow hadda waxay u sheegeen in gebi ahaanba ayagu ay sugi doonaan amniga gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliya warkeedana uu ka baxo oona ku dhawaaqo in gobolka Gedo uu u ogol yahay Etoobiya inay sii joogto. Arrimahaasi kala hadlaya. Marka Axmedowna dowladda isku dhacsan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu yirahdo war Etoobiya noo sii jooga gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya halkan kama talise. Marka xiisada cirka isku shareeraysaa, laakiin beesha caalamka waxay u sheegtay haddii askari ka mid ah 31-da December wix ka dambeeyo askari ka mid ah oo Etoobiya inuu sii joogo gudaha Soomaaliya in dhibaato la kulmi doono. Maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Shuruucda caalamiga ah iyo xuduudaha waxa u yaalan inay tahay in laga fogaado in waddan kale lagu xadgudbo. Hadduu xadgudubkaa sameeyana caalamka o dhan oo hal meel lagu soo wada jeesan doono, waana midda hadda cabsida gelinaysa. Marka Abiy Axmed nin dulmi badan oo markaasi dhaqamadiisa aada uxun yihiin, meelo ku wajahan yahay meel kale aan garanayn oo mar walba dhibaato doonay waaye. Marka dhibaatada doonay waa heli doonaan sasleeshido.
Waa maxsan tahay Gooniyow. Dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga ee dalka Itoobiya. Fano sargaal sare ayay soo bandhigeen bale mar kale saraakiisha ay qabanayaan aad bay u badan yihiin, maalinba kuwo hor lay soo bandhigayaan. Guushanay sheeganayaan maxaan ka ogsoonahay?
Waxay sheegeen Faano sargaalkii ugu horreeyey oo hadda muddooyinka lasoo dhaaf ay qabtaan, weliba ciidamada Etoobiya hogaaminayna gacanta ku dhigeen isagoo nabad qaba, weliba dhaawac aan ahayn inay gacanta u gacan galay ay sheegeen oo go'doon intay meel ku geliyeen ay qabteen. Marka hadalkaas sheegashada Faano waxay dhabjab ku tahay dowladda Etoobiya. Ciidamo dhowr boqol gaarayana waxay sheegeen inay shalay maantaba ay qabteen oo ay gacanta ku hayaan. Marka Faano sheegashadaasi waxa waaye waa mid la yaab leh, waana mid sii niyajibinaysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama dagaal walba ay galaan leeyahay ciidamaha la qabtay, wax lasoo bandhigayo, kuwa saf la geliyey, kuwa maxaa la yidhahdaa xuduudaha ka tallaabo baxsaday, kuwa tahriibay, waxaas maalinba lasoo bandhigayo Abiy Axmed niyajab ay ku tahay. Marka niyajabka ninkan kama daalo, ciidamo geesmana meesha kama daalo, maalinba ciidamadu sii geenaya. Hadda marka qabilaadka yararka ku bilaabin oo soo aruuriya Benishangulka iyo qabilaadka yararka oo aan tabarta leh Dhabuugiya waxaasoo dhan soo aruuriya, ciidamo keena.
Dhabuuga iyo Canfarta iyo.
Kuwii kale waxaa uu ka daalay.
Soo ciidamo ugu wadeen oo loo laqay, ugu wadeen loo laqay. Hadda waxaa kuwaan uu leeyahay soo aruuriya. Marka ciidamo yar hadda 20,000 oo isku aadiya meesha kusii wadaan leeyahay, ayagana dee nimankan way laqi doonaan xaaladda sidaa ay ku socoto. Waxayna sheegeen inay soo afjari doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa waqti aan dheereen.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dowladda Etoobiya ee weeraro aan caadi ahayn bay wadaa oo dhanka ciidka, oo diyaarada aada u tiro badan oo kuwa aan duuliyaha lahayn ay qeyb ka yihiin ayaa dagaal kula jira baa layidhi xogaga Fano. Duqeymo waaweyn oo ka dhacay gobolka Goojam, oo ah goobta sida weyn la iskugu fara saarayo, ayay dad aada u tiro badan oo rayid ah ku leedeen, meesha dagaalyahano badanna ay wajahayaan weeraro aan kala joogs lahayn. Abiy Axmed ayaa dhowaan amar duldhigay saraakiisha dowladda Etoobiya, muddo yarra u qabtay inay guul keenaan, haddii kaleeta gebi ahaanba uu tallaabo ka qaadi doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu gebi ahaanba goobta dagaalka laga hagayo uu fadhiyo, ciidamadana uu amar halkaasi ka siinayo, inkastoo dagaalku yahay dagaal aada u baahay, deegaana badanna ku durkay mar kaleete. Dhanka ayaa haddana aadna Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin aada u culculus oo gebi ahaanba ay maaragtay ay rabto inay dhabarka kaga jebiso maamul goboleedyada sida weyn uga soo horjeeda, waa sida maamulka Puntland iyo Jubbaland. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay waxay ansixiyeen gebi ahaanba habraacyada doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay Jubbaland iyo Puntlandba ay ku sheegeen riyo dhalanteed ama gebi ahaanba waxaan ka shaqayn doonin deegaanadooda. Soomaaliyana xaaladeeda ay aada uga digeen, meesha dowladda Soomaaliya ay qorshayaal qaadatay ah inaan maamul goboleed waxba laga weydiin masiirka ummadda Soomaaliyeed. Koley si kastoo ay haataba Xasan iyo weys hayeen maamulada, iyadoo dowladda aandhaho Jubbalandna ay fariin caalamka u dirtay, aynana u sheegtay inuu Xasan gebi ahaanba karkaarkii dowladnimada uu ka dhacay, loona baahan yahay Soomaaliya inay si toosa loo safargeliyo. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya. Gooniow, xaaladdu weli way sii adag tahay, Xasanna tallaabooyinkiisu wataa, mucaaradaduna maaragtay weli way qayliyayaan aandhaho sida Puntland iyo Jubbaland. Marka maxaan ka ogsoonahay howlahan adag ee soconaya iyo dowladdii oo sharciyadeeda iska wadata?
Horta dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland xaaladooda cirka ay jirtaa, xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe uu sheegay inuu dooranayo, baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu ansixiyey xeerka doorashooyinka. Marka xaaladda waxaa la dhihi karaa ma sahlano. Axmedoobe saacadaha soo socda, 48 saac soo socoto, guddi doorashooyin oo magacaabay ayaa waxay samayn doonaan jadwalka doorashooyinka ay ku dhawaaqi doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in bandow la geliyey magaalada Kismaayo, diyaaradaha wax kasoo degi kara wax ka bixi kara inaysan jirin. Ciddii hadda ku sugan, ninka musharaxa oo markaasi doonayo inuu markaa musharaxnimada ka qayb galo oo keligiisa in loo ogol yahay, laakiin cid kaloo soo degi karto magaalada Kismaayo ma jirto.
Musharaxiinta waa loo geliyay sooma?
Musharaxiinta, ninka musharaxa waa loo ogol yahay, oo haddaba shalay waxaa tegay Cabdullaahi Cali Barre oo musharax ah, ninkii dhakhtarka ahaa ee Maraykanka yimid ayaa markaasi shalay gaaray oo lagu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo tegi kara qof kastoo musharaxa wuu tegi karaa, laakiin cid kale
oo siyaasad iyo howlo dowlad ka socota federaalka ma tegi karaan.
Ma jirto, ma jirto. Xamse Cabdi Barre tagaya maqlaya, Xamse Cabdi Barrena wuu diiday, waxaa la yidhi ma imaan karo yidhi Axmedoobe. Marka ciidamo fara badan waxaa la geeyey eelaboorka Kismaayo oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa la geeyey, waxaana jirto in amniga magaalada ay si toos loola wareegay, dhaqe ciidan oo fara badan ee ka jiro. Weliba ciidamo dowladda federaalka oo mushaar ka qaata dowladda ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaa laga baqaya in ciidamadaas dagaal ay bilaabaan.
Oo Axmedo la dagaalamaan.
Axmedo la dagaalama ama eelaboorka xataa ay amnigiisa la wareegaan laga baqaya.
Oo amar la soo siiyo la aaday airportka ku dagaalama, tabari meel ayna dhigtaba.
Aad iyo aad, taasaa laga baqaya. Marka xiisadaas way taagan tahay, inkastoo de Axmedow ciidan badan oo haysto uu ka adag yahay kuwa dowladda meesha joogo, doorashadiisana banaanka ay taalo. Dee waa isku dhamaatay Xasan Sheekh iyo Axmedoobe meesha kala dhacan oo arki doonaa.
Dhankan habraaca baarlamaanka ee Jubbaland way kasoo horjeesatay, oo waxaan arkaynay baarlamaanka Jubbaland heer federaal ku matala qeybta hadda Kismaayo ku sugan in ay kasoo saareen warmurtiyeed ay kuleeyihiin caalamka waxaan u sheegaynaa inaan wax sharci ah unahayn taasi. Marka Xasan tallaabooyinka uu qaadayo, ma laga yaabaa Xasan inuu isna isku caanashubo sidan oo kale, oo mucaaradka oo qaylaya uu dhaho madaxweyne ana waas doorta mar kale?
Waa saas dee, marba haddii dan isku caanashubay, Xasan Axmedo isku caanashubay, Xasan Sheekhna isku caanashuba, kuwa kalena saasoo kale noqon doontaa. Nin walba hadda joogo meeshiisa iskaga caanashubay noqone, sababta Soomaali wada midaysan isku dhinac loo raacsan yahay ma jirto. Cabdullahi Yusuf hadkor wuxuu yidhi murtad ayaa la dhihi jiro, yidhi markaan xilka joogay waxaan u malayn jiray murtadka in aniga lagu wado, laakiin waxaa ogaaday marka Shariif oo fuulay adsna murtad lagu bilaabay ayaan ogaaday in kursiga cilada tahay hadda.
Murtadnimadu ay kursiga tahay.
Ha, marka hadda Xasan Sheekh ma ahayn cilada, waa kursiga, sababto shala Farmaaja lagu dhagnaa oo la dhahay doorasho qof cod ma qaban kartid.
Maantana Xasana lagu dhegan yahay, berina Cali iyo Cumar ka yimaada lagu dhegi doonaa. Marka waa ciladu waa kursiga Axmedow shal asagaa soo doortay iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayagaa Farmaajo ka cararaya soo doortay Xasan Sheekh, ay dhaheen ninkan ayaa hogaamin kara dalka. Maantana ayagaa dhahay ma hogaamin karo, isma fahmayno. Marka mar walba waxaad dareemi kartaa de in dadka shacabka Soomaaliya la qaldayo oo la leeyahay waa maxaa la yidhahda danta qabiilkeena ku jiro ama danta Daarood iyo danta Hawiya saan ku jirto, oo waxba kama jiraan. Ninka siyaasiga xilka hayo dantiisaa ku jirta meesha, dan qabiil meesha kuma jirto. Marka yaa la isku beengurin. Axmed iyo Deni shale waxay noo sheegayeen in Xasan Sheekh fiican yahay, Farmaajona xun yahay. Maantana waxay noo sheegayeen Xasan Sheekh oo xun yahay, kuwa kale mucaaradkana ay fiican yihiin. Siyaasadduna waa iska sidaas. Xasan Sheekh nafskiisa shale wuxuu noo sheegayay in Axmedow isku caanashuba ay sax tahay, maantana wuxuu leeyahay iskuma caanashubi karo. Marka siyaasadda lagu sheegayo waa ila meereyso, ila meereyso, saasaana socon doonto ilaa iyo
Waa mahadsantahay Goodina. Qodobkan ugu dambeeya, doorashooyinka Somaliland ee maanta ugu dambeysa baa la yiri, beri doorasha la aadayaa. Maxaa ka ogsoonaya waxa socda?
Doorashooyinka Somaliland waa sax, berri si toos ay u dhici doonaan oo maalin Arbacaha. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda inta badan la diyaariyey, inkastoo beesha Warsangeli ay aada uga cabanaysay in sanaadiiqdoodii la dhacay oo aysan soo gaarin ilaa hadda wax sanaadiiqa. Ciladana waxay sheegeen in anagu ee Somaliland aan ka tirsanaano, cod bixin aan sameyn weyno, ciddaan rabnana aan doonan weyno, khalad tahay. Sidaa daraaddeed xaaladdu faraha ayay ka baxday. Waxaa la sheegaya gobolka Sanaag meesha laga meelaha laga codanay inay aada u yar tahay, inta badanna in markaasi sanaadiiqdoodii hawada lagu baartay. Taasna Muuse Biixi asagoo ka cararayo in Cabdiraxmaan Ciro soo baxo ayuu markaasi sanaadiiqdaas hawada uga saaray. Wixii kasoo korana waa arki doonaa doorashadan in Cabdiraxmaan Ciro ku horeeyo oo ku guuleysan doona dadka Soomaaliyeed u badinaya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkani gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkaasi share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa inoo geli.